Bill Gates waa maalqabeen Maraykan ah, hal abuure, samafale iyo asaasaha shirkadda Microsoft, taas oo noqotay tiir-dhexaadka horumarinta kombiyuutarada gaarka loo leeyahay. Magaciisa waxaa lagu xasuustaa hal abuurnimo, halgan iyo adeegidda bulshada. Waxaa lagu dhalay Washington 28-kii Oktoobar 1955-tii. Waalidkiisii waxay ahaayeen kuwo waxbarasho iyo shaqo fiican leh. Aabbihii waxa uu ahaa qareen, hooyadiina waxay ka shaqayn jirtay maamulka iyo samafalka. Bill Gates waxa uu carruurnimadiisii ku muujiyey xiise gaar ah uu u qabo xisaabta iyo barnaamijyada kombiyuutarka. Bilowgii safarkiisii tiknoolajiyadda, marka uu 13 sano jiray ayuu bilaabay inuu wax ka barto kombiyuutarada. Waxa uu la kulmay saaxiibkiis Paul Allen oo ay si wadajir ah ugu shaqeeyeen barnaamijyada yar oo kombiyuutareed. Sannaddii 1975-tii, Bill Gates iyo Paul Allen waxay aasaaseen Microsoft, iyagoo rabay in kombiyuutarada laga dhigo qalab qof kasta heli karo. Guusha weyn waxay timid markii Microsoft ay hormarisay nidaamka MS-DOS ee shirkadda IBM u isticmaashay kombiyuutaradeeda. Dabayaaqadii 1980-meeyadii iyo 1990-meeyadii, Microsoft waxay soo saartay Windows, taas oo beddeshay sida dadka caalamku kombiyuutarada u isticmaalaan. Bill Gates waxa uu noqday agaasimaha guud ee ugu guulaha badan taariikhda tiknoolajiyadda. Sannado badan ayuu ahaa ninka ugu taajirsan adduunka, isagoo hanti badan oo lagu qiyaaso tobanaan bilyan oo dollar haystay. Inkastuu ka fadhiistay shaqada maalinlaha ee Microsoft sannaddii 2008, haddana waxa uu weli leeyahay saamiyo badan oo shirkadda ah. Bill Gates iyo xaaskiisii hore ee Melinda ayaa 2000 aasaasay Bill and Melinda Gates Foundation, taas oo ah ururka samafalka ugu weyn dunida, waxayna ku bixiyeen malaayiin dollar arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka saboolnimada. Casharada laga baran karo: Aragti hore. Waxa uu arkay fursadda kombiyuutarada shakhsiyeed, oo ah in aysan waqtigaasi aysan jirin barnaamijyo lagu horumariyey kombiyuutarada shakhsiga loo isticmaalo. Halgan iyo shaqo adag. Waxaa lagu xasuustaa inuu shaqayn jiray saacado badan oo aan nasasho lahayn. Samafal in aad samayso lacag, laakiin sidoo kale waa inaad caawiso bulshada.
Kasta keliya ma ah
Bill Gates waa tusaale qof isku darsaday hal abuur, ganacsi iyo adeegidda bulshada. Waxa uu ka tegey dhaxal weyn oo aan ku koobnayn teknoolajiyadda, balse ku baahsan samafalka iyo horumarinta nolosha dadka.